Ma og tahay, daawada, in labadan suuradood ee Qur'aanka Kariimka ka mid ah ay yihiin kuwa ugu awoodda badan ee bedeli kara nolosha qofka bini'aadamka ah? Maxaa kugu dhacaya? Maxaa isbeddel ah oo noloshaada aad ku arki doontaa marka aad si joogta ah u akhrido Suuratun Albaqara?
Hadda aanan ka dhammaanin oo aanan ka dhammaan kari waayo oo maalin walba waxa weye waa Suurat Albaqara.
Maalin walba?
Laazim.
Ma akhrisaa?
Alxamdulilah.
Maalin walba?
Laazim.
Wax badanoo nolosha ka mid ah darta inay kuu hagaagto, weliba gaar ahaan Suuratulbaqara. Haddaan si gooniya u idhaahdo Suuratulbaqara daa'im, wax badanoo nolosha kaa maqan waan kuu hubaa adaaba yaabi doona, barwaaqo badan baad heli doontaa.
Qofka Suurat Albaqara akhriya wuxuu Ilaahay usoo diraa junuud aanay dadku arkayn. Il baan kugu dhacayn, xasad baan kugu dhacayn, waxbaba kugu dhacayn, waxbaba kaa xumano. Ilaan bani aadamka waxa wax ka xumaynaya waa xasadka bani aadamka kale.
Suuradda Suuratulbaqara la dhaha guriga lagu akhriyo iyo qofka Suuratulbaqara akhrista abadan.
Qiraa'ati suurati Albaqara waxa weeyaan kanzun laa yafna, waa qasnad aan ka dhammaanaynin ruuxa la dagaalamaya sixir iyo jin, inuu Suurat Albaqara laasimo qiraa'atan wa samaaca.
Suuratulbaqara xanuun il a ninka iska kari waaye, ama sixir iska kari waaye, ama bilcaanta laga dhex fadhiisto, ama jin, haddaad xilliga salaatuliilka tukada intaad soo kacdo Suuratulbaqara aad daa'into 40 maalmood, 90 beri, Ilahi waa ku caafinaya, waa mujarab.
Maxayse tahay sirta ku qarsoon Suuratu Aalu Cimraan, taasi oo dadka ka dhigta qof awood leh, isla markaasina u dulqaata ama ka gudba caqabadaha adag ee nolosha ka soo wajaha? Saaxiibayaal, maanta waxaa idila wadaagayaa sir dad badan aysan ogeyn, taasi oo haddii aad hirgeliso, aad ku dhaqanto, ay tahay albaabka aad ka gelayso noloshaada xaqiiqda ama nolosha dhabta ah ama guusha dhabta ah ee higsanayso. Dabcan wakhtigan aynu noolnahay waa wakhti iska adag, caqabadiisu iska adag yihiin, aakhiru zamaan baa lagu jiraa. Laakiinse wakhtigan waxaad u baahan tahay mar kaste waxaad kaashato, yacnihii awood aad adeegsato, wax garab kuu noqda ayaad u baahan tahay. Haddaba labadan suuradood sirta ku jirta ayaan maanta kula wadaagayaa, taasi oo kaa dhigi doonta qof awood leh, qof ka gudba caqabad kasta oo noloshiisa soo wajahda, isla markaasina si fudud aad ku gaadhi doonto hadafka iyo yoolalka aad ka leedahay nolosha. Dhanka kale waxaan kula wadaagayaa qisooyin dhab ah oo dadkii akhriyey Suuratulbaqara iyo Suuratu Aalulcimraan noloshoodu siday u beddeshay ka mid ah. Muuqaalkani waa muuqaalkii bedeli lahaa noloshaada maanta haddii aad daawatid. Sidoo kale saaxiibayaal, dhammaadka muuqaalkan waxaan idinla wadaagayaa app aad ka soo dejisan karto Play Storeka iyo App Storekaba, kaasi oo aad ku soo dejisan karto moobaylada aanu gacanta ku haysanno, kaasi oo ay ku jiraan dhammaanba adkaaru sabaax walmasaa iyo duco kasta oo aad u baahan tahay inaad akhrido. Waxaa lagu soo ururiyey dhammaanba ducooyinka Nebigeenna Moxamed ha sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday iyo dhammaanba adkaarta iyo tasbiixda aad u baahan tahay inaad akhrido, kaasi oo noloshaada wax badan ka bedeli doona. Dabcan anigu waan soo dejistay, sidoo kalena waan akhristaa. Sidoo kale haddii aad dareemayso in il iyo xasad iyo waxyaabahaasi ku soo gaadheen, waxaa ku jira abkan qayb ka mid ah oo loogu talagalay dadka isha iyo xasadka ay ku dhaceen, ducooyinkii iyo ruqyadii ay akhrisan lahaayeen ama qur-aankii ay isku akhrin lahaayeen. Uma baahanaysid inaad sheekhu tagto ama meel cilaaja tagto. Abkan ayaa soo dejisanaysaa. Dabcan haddii aad qur-aanka akhrin taqaanid weeyaan, waad akhrisanaysaa, dabadeetana waad joogtaynaysaa. Adiga ayaa dareemi doona markaa isbeddel muuqda. Abkan haddaba saaxiibayaal waxaa idinla wadaagayaa marka muuqaalka dhammaadkiisa ayaan idinkula wadaagayaa. Markaa dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Suuratulbaqara waa suuradda ugu dheer Qur'aanka Kariimka, waxayna xambaarsan tahay barakooyin aan la soo koobi karin. Yacni isbedello waxa ku imanaya noloshaada aad la yaabi doontay haddii aad maalin kasta joogtaysid Suuratulbaqara.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu xadiis ku yidhi akhrinta Suuratulbaqara iyo joogtaynteeda, inaad Suuratulbaqara aad maalin kasta akhridaa waa barako. Taa macnaheegu maxay tahay? Noloshaada oo dhan baa kuu barakoobaysa, noloshaada oo dhan baa albaaba kuu furmayaan, wax kastoo kugu adkaabaa kuu fududaanaya, sidoo kalena albaabo aanad filayn ayaa kuu furmaya. Sidoo kale Suuratulbaqara waxay xoojinaysaa iimaaniyaadka iyo kalsoonida aad Ilaahay ku qabto. Mar kastoo Ilaahay aad ku kalsoon tahay, sidoo kalena aad cabsidiisu ay kugu weyn tahay, waa mar kasta oy ku furmayaan albaabo kala duwan oo nolosha ah. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii aayad qur'aana ku lahaa: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada ee si dhab ah uga cabsada, wuxuu u furaa Ilaahay makhraj iyo albaab uu ka baxo, wuxuu u furaa faraj, sidoo kale waxuuna ka arsaaqaa meel uusan ka filayn. Markaa Suuratulbaqara sirta ku jirtaa iyaduna waxa weeye in aad cabsida Ilaahay ay xoojiso mar kastood akhrido. Marka xadiiska macnihiisu waxau ahaa qofka akhriya Suuratun Albaqara barakooyin baa noloshiisa soo galaya ama uu barakoobayaa. Sidoo kale qofka ka tegaana waa uu ka qoomamaynaya ama uu ka shallaynayaa ka tegitaanka uu ka tegay akhrinta Suuratu Albaqara. Haddii aad awal akhrin jirtay Suuratulbaqara, dad badan ayaa hadda fahmay sirta suuraddan ee ku jirta, dad badan oo ka faa'iidaystayna way jiraan. Laakiinse haddii aad awal Suuratulbaqara oo keliya aad akhrin jirtay, weli waxbaa kaa dhiman. Waxa aad raacisaa Suuratun Aalulcimraan. Labadan suuradood ayaa waxaa la isku idhaahdaa marka la isku daro suuradaha iftiinka. Haddii labada suuradood aad israacisid akhrintooda, saaxiibayaal, noloshiinna waxaad ku arki doontaan mucjisooyin aad la yaabi doontaan. Labadan suuradood akhrintooda waxay kuu noqonayaan gaashaan, yacni waxay kaa difaacayaan wax kastoo xun, wax kastoo liita, shaydaanka, wax kastoo noloshaada waswaasinaya iyo dhibaato kasta oo aad la kulmi lahayd ayay gaashaan kaaga noqonayaan. Sidoo kale akhrinta labadan suuradood waxaad ka faa'iidaysaa iftiin kugu haga jidka saxda ah. Qofka bini'aadamkii wuxuu u baahan yahay towfiiq iyo waafajin Allah si aad u heshid wax wanaagsan iyo wax kastood jeceshahay in Ilaahay ku waafajiyo oo towfiiqda kugu sugo. Suuratu Aalulcimraan iyo Suuratulbaqara waa kuwa saxda ah ee kugu hagaya dariiqaas, ama waa fursadda Ilaahay uu inagu arsaaqay, laakiinse dad badani aysan ogeyn. Sidoo kale labadan suuradood markaad akhridid waxaad la kulmi doontaa xasilooni aan xadidnayn, xasilooni aad yaabayso, adigaaba yaabaya markaad labadan suuradood akhridid. Bal ila tijaabi oo akhri bal labadaas suuradood. Waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato labadaas suuradood in aad akhrintooda aad dhammaysid hal maalin. Muhiim ma aha inaad hal maalin wada dhammaysaa. Waxaa samayn kartaa saddexdii maalinba mar baad dhammayna kartaa, saddexdii maalinba mar. Yacni tusaalehaan waxaa samaynaysaa labadii maalin ayaa waxaad ku dhammaynaysaa Suuratu Albaqara, maalinta saddexaadna waxaad akhrinaysaa Suuratu Aalulcimraan. Sidaas ayaad samaynaysaa. Taas iyo haddana waxaad raacinaysaa adkaaru sabaax walmasaa iyo dee istikfaartii kale. Markaad raacisid, noloshaadu waxaan kuu hubaa 100% inay noloshaadu isbedeli doonto. Waa haddii aad yaqiin dhaba welibana aad ku qabto Qur'aanka Kariimka ah iyo Allah subxaanahu wa tacaala in ay noloshaadu isbedeli doonto. Akhrinta iyo joogtaynta Suuratulbaqara iyo Suuratu Aalulcimraan maxaa noloshaada iska bedeli karaa ama noloshaada ku iman kara? Ilaa iyo afar qodob oo markaaba si deg deg ah aad noloshaada aad u dareemi doonto ayaan kula wadaagayaa. Marka koowaad, gurigaaga ama eriyada aad degan tahay guud ahaanba waxa laga fogeynayaa ama iskaga cararaya shaydaanka. Shaydaanku waxaanu ognahay in uu dhibaato weyn ku hayo qofka bini'aadamka. Nafta iyo shaydaanku waa saaxiibo. Wuxuu kugu abuurayaa waswaas, wuxuu kugu abuurayaa caajis, wuxuu kugu abuurayaa in aad ka gaabisid hadafyadaadii iyo noloshii hadafyadii aad nolosha ka lahayd aad hiigsanaysay. Taasi waxay abuurtaa markaa in aad dib u dhac ay nolosha aad dib u dhacdid. Sidoo kale wuxuu kugu abuurayaa inaamuu kugu dhalinayaa inaad maanta oo dhan mobilka iska daawatid, inaad xumaan samaysid, inaad waxyaabahay naftu jeceshahay oo dhan ayuu shaydaanku kugu hogaaminayaa.
Bal ka waran, ma faa'iido ka weyn ayaa jirta haddii shaydaankii dhibaatadaas oo dhanba kugu hayay uu kaa cararo, ama eriyada aad joogto ee Suuratulbaqara aad ku akhrinayso guud ahaanba uu iskaga fogaado? Lambarka koobaad horta taasi waa faa'iidada koobaad ee aad dareemi doonto. Faa'iidada labaad ee Suuratu Aalulcimraan iyo Suuratu Albaqara markaad akhrintooda aad bilowdid eed joogtaysid aad dareemi doonto waxa weeye welwelka, murugada, laab cidhiidhiga, intaasiba horta way ku dayn doonaan. Waad macal salaamayn doontaa wax la yidhaahdo welwel iyo murugo. Noloshaada waxaa soo geli doona deganaan, in qalbigaagu uu deganaado oo welwel dambe aanad isku arag. Qodobka saddexaad ayaa isaguna ee aad dareemi doonta markaas ayaa ah risiq, albaabadii risiqu inay kuu furmaan, inay kuu fududaadaan albaabo aanad markii hore kaa xidhnaa ama aanad filaynba inay kuu furmayaan, inay kuu furmaan. Waxaa kuu furmaya albaabo aanad marnaba niyaddaada aanad gashanin in ay kuu furmi doonaan. Haddii aad shaqo lahayd, shaqooyinkaagii baa kuu furmaya. Haddii aad waxbarasho lahayd, waxbarashadaadii iyo waxaagoo dhan way kuu fududaanayaan oo albaabadii waxbarashadii iyo aqoonta ayaa kuu furmaya. Sidoo kale haddii aad caafimaad u baahnayd, caafimaadkii aad u baahnayd iyo wixii kale aad ka fikiraysay ama aad ka welwelaysay oo dhan ayaa kuu furmaya. Qodobka afraad ee fawaa'idda ama faa'iidada ku jirta akhrinta Suuratu Aalulcimraan iyo Suuratu Albaqara, saaxiibayaal, waxa ay tahay in ay kuu fududaadaan dhammaanba caqabadihii nolosha kaa soo wajihi jiray. Caqabad kasta oo noloshaada soo gashaa si fudud ayaad uga gudbaysaa. Bal dhanka kale aragnay Suuratun Albaqara, dad badan oo ka hadlaya ayaanu aragnaa, dad badan oo faa'iidadeeda ka hadlaya ayaan aragnaa. Laakiinse Suuratu Aalulcimraan haddii aad ku dirtid, maxaa noloshaada iska bedeli doona? Suuratu Aalulcimraan horta waa suuradda samirka, waa suuradda adkaysiga iyo tawakalka, waa suuradda kor u qaadda awoodda iimaankaaga. Haddii mar kasta tawakulkaagu uu awood badan yahay, samirkaaguna ama adkaysigaaguna uu sarreeyo, waa mar kasta oo noloshaada aad guula aad ka gaadhi doontid. Suuraddani waxay kugu dhiirigelinaysaa adkaysiga, samirka, dulqaadka, caqabada kasta in aad u dulqaadatid. Sidoo kalena yaqiinta, kalsooni dhab ah inaad Ilaahay ku qabtid. Waa suurad kugu dhiirigelinaysa. Marka labadaa suuradood oo israacisaa waxa ay keenaysaa guushii dhabta ahayd ee aad raadinaysa. Labada suuradood akhrintoodu waxay kaa caawinaysaa inaad qaadatid go'aanno sax ah, isla waqtiga ku habboonna inaad qaadatid. Labada suuradood akhrintoodu waxay kaa caawinaysaa inaad horumar la taaban karo ka gaadhid guud ahaanba hadafyada nolosha aad ka leedahay. Waxaan rajaynayaa in aad akhrin doontid maanta laga bilaabo labadan suuradood oo aad bilaabi doontid. Haddii aad bilowdid labadan suuradood, waxaan kuu ballan qaadayaa inay noloshaadu guud ahaanba ay isbedeli doontid. Hal mid uun waa inaad ogaataa, waa in ay yaqiin dhab ah ay jirto markaad akhrinaysid labadaa suuradood, isla markaas inaad joogtaysid oo aad u samirtid inta ay noloshaadu ay isbedelayso. Iminkana bal ila eg abkan isaguna faa'iidada badan, kaasi oo noloshaada bedeli doona haddii aad telefoonka ku soo dejisatid, sidoo kale aad subax kastana aad ka akhrisatid adkaaru sabaax walmasaa iyo dhammaanba ducooyinka kale iyo tasbiixda iyo adkaarta ku jirta halkaas. Saaxiibayaal, abka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qibla Finder. Markaad Play Storeka ama App Storeka ka aad adigu haysatid markaa ama isticmaashid ayaad kala soo degaysaa. Markaad kala soo degto, qaabkan ayuu kuugu soo kacayaa. Markuu saas kuugu soo furmo, saaxiibayaal, halkan khaanadaha ayaa ku jira khaanado. Halkaasi ugu sarreysa Allah ay ku qoran tahay ama magaca Alle ku qoran yahay, waa 99-ka magac ee Alleh ayaa ku jira. Tan kale waa tasbiixda, waa tasbiix kasta oo aad ku tasbiixsan lahayd ayaa halkaas ku jirta. Sidoo kale halkaas waa qiblada, haddii aad safar iyo meelo u baxdid qibladu dhankay kaa xigto ayuu kuu tilmaamaya, halkaas baad galaysaa. Halkan kale halkan u soconnaa waa adkaarta. Adkaarta markaad halkaas soo geshid, waxaa ku jira dhammaanba ducooyinkii ama adkaartii aad u baahnayd ee aad akhri lahayd ayaa halkaas ku jirta. Halkan waxaa ku qoran morning, waxa weeyaan adkaarta subaxda.
Halkaasina evening baa ku qoran, waa adkaarta galabtii, waa adkaaru sabaax walmasaa. Sidoo kale dee wuxuu leeyahay waxyaaba fara badan. Istikfaartii baa ka mid ah, sunna, ducaau sunna, ducooyinka sunnada ah ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah ducooyinka la akhristo after salaa, salaada kadib. Sidoo kale waxaa ka mid ah ruqya, ruqyada laysku akhriyo qofku ayaa ku jira. Yacni khaanadahaasoo dhan ayaad kolba mid galaysaa oo aad ka faa'iideysaa. Mid kastaba waxaad ku dhufanaysaa markaa waxaa ku jira. Markaa dee iminka morningka haddaan ku dhufano adkaarta salaad, adkaarta yacni subaxda ayaan ujeedaa. Markaad ku dhufato marka halkaasaad saasaad u akhrinaysaa, kadib next ubaad ku dhufanaysaa. Tan kale maxaa la yidhaha, evening ay ku qoran tahayna iyaduna waa lamid. Khaanad kastaba waxaa ku jirta markaa wax adiga ku anfici doona. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ciddii horey u haysatee la soo degtayna waabay haystaanba, ku dadaalo oo sii wada. Cidda aan la soo degina ha la soo degaan, ha ku dadaalaan. Noloshaada waxaad arki doontaa isbedello aad yacni caaqiibo leh ayaad noloshaada arki doontaa. Deganaan baad ka heli doontaa, shaydaankii oo kaa fogaadaad ka heli doontaa. Waxa la yidhaahdo in ay kuu saxnaato joogtaynta, waxa la yidhaahdo inaad shay joogtaysaay waa wax muhiim ah. Focuska waqtiyadan la joogo focuskii ayaa ka lumay ummadda, maadaama social mediaha iyo waxyaabahan TikToka aynu daawanayna ayaa waxay keeneen in focusku lumo. Taasi markaa wuxuu kaa caawinayaa inaad noqoto qof focus leh, qof yacni rajo leh, qof hami leh, qof meel hiigsanaya. Isla markaasina waxaad arki doontaa hamiyadaadii iyo himilooyinkii aad lahayd oo kuu xaqiiqoobaya, welibana si tartiib tartiiba. Ugu dambayn saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan halkan aad soo gaadhay, waa aad nasiib badan tahay. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Sidoo kale muuqaalkan la wadaag cid kasta oo aad jeceshahay oo raba ama rabta nolosheedu inay isbedesho ama noloshiisu inuu isbedelo. U dir. Sidoo kalena commentiga waxaad noogu soo qortaa "Waa aan bilaabayaa." Waxaa idiin rajaynayaa dhammaantiin guul. Fii amaanillah.